Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib darro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan. Dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirtay, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega, waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya, wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay, annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya, ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn.